Barnaamijka waxaan ku bilaabayaa xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xiise dagaal oo u dhexeeya maamulkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana Isniintii aanu soo dhaafna halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa si gaara uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan oo baxsadka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba doodan soo socota u dhexeysa xildhibaanada kale ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan hore Cabdilatiif Sanyare oo ka tirsan xisbiga Wadajir iyo Senator Axmed Nadiir oo laga soo doorto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kana tirsan aqalka sare, ayaan waxaan kaga hadlaynaa xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada halkaasi la geeyo. Ugu horreyn waxaan su-aasha weydiiyey oo dood aan ku bilaabay Senator Axmed Nadiir oo ka soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana weydiiyey waxa uu ku tilmaami lahaa dhowaan dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo iyo ciidamada halkaasi la geeyey.
Waa dhownahay, aad baa umahadsan.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Senator Nadiir oo laga soo doorto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaane, waxa ka socda gobolka Gedo maxaad ku tilmaami lahayd?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibada oo khadka nagula jirana waan salaamayaa dhammaantood saaxiibada. Runtiina waxaan isleeyahay waa dood loo baahnaa. Runtii arrinta Beled Xaawo ka socotay ilaa shalay iyo maalmahanba ka socotay, waxaan isleeyahay qolooyinka dabadhilifka u noqday Kenya, Cabdirashiid Janan iyo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamuud Sayid Aadan, runtii waxaan ku tilmaami karaa niman dabadhilif u noqday dowladda Kenya. Runtiina ay dhibaato 8 sano shacabkii ay soo xukumayeenna ay maanta ku hogaamiyaan hoobiyaal iyo gantaallo, yani oo guryahoodii ay gubaan, dagaalna ka dhex sameeyaan, ayagoo kasoo dhex dagaalamaya Kenya, xuduudka Kenya uga soo duulayana Kenya. Soo nasiib darro aan ku tilmaami karayo runtii arrinta Jubbalandna kolley wax badan baan maaragtay aan ka ogahay, xogaalna aan ogahay. Raggan hadda khadka ku wada jira intooda badanna qof iga xog ogaalsanna way yar tahay baan u malaynayaa, maadaama la iga soo doortay aniga deegaankaasi Jubbaland.
Waayo, ku mahad celinayaa. Dhankan kale haddii aanu eego, bal xildhibaan Jindi, soo dhawow, waxa ka socda gobolka Gedo maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa khalad dhacay iyo nasiib darro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan khaladkan sii soconin ee laga daba tago, laakiin waxaan rabaa inuu sida saaxiibkeen Senator Nadiir uu uga jawaabay aad uga gidsan inaan uga jawaabo. Meesha dhibaatada ka dhacday dhibaato annaga aan aasaasnay weeyaan oon faraheena la galnay. Maxaa yeelay Jubbaland bay ka tirsan tahay Gado iyo Buulaxa way ka tirsan tahay. Muddo dheer lasoo dhaafeen wax dhib iyo dhibaato ka jiray ma jirin. Ciidamada qaranka ee loo diray Buulaxawana loo diray xuduud maynan difaacaynin, dhibna kama jirin. Ee dadka deegaanka meesha deganaa iyo Jubbaland inay xasuuqaan oo la dagaalaan oo nidaam dowlad goboleed oo meesha ka jiray muddabana dhisna inay burburiyaan, because madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbuu fikirkiisa ka gidisnaaday iyo systemka meesha ka jiro unbay ku kala gidisnaadeenay ninka la yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobe. Dhib kalenta ma jirin. Marka dhib annaga aan gacanteena ku geysana weeye. Masalka iyo mithaalka meesha ka socdana waxaan aad uga xumahay, waxaa lagu mithaali karaa ciidamadii qalabka sida in loo daabulay berigii 88-dii waqooyi oo lagu gumaadahayay. Shacab baa loo diray ciidamadan. Ciidamadii Jubbaland oo meesha joogayna way isdifaacayaan. Dhibka meesha ka dhacay.
Waayo, laakiin xildhibaan Jindi, dhibta Kenya ee xuduudaha iyaduna waa ay taagneedoo waxaanu ognahay in shirkada isgaarsiineed ay ku burburiyeen xadka Soomaaliya Kenya ay la wadaagto, gaar ahaan gobolkan Gado. Marka taa iyadoo dhib maaha miya?
Dhib way tahay, laakiin adeer, haddee baarlamaanka markii la keeno waxaan laga doodahay xukuumaddeena ma aynan rabin inay onboard ka noqoto. Marka hadda ma taagno issuegii, yacni waxaa la burburiyey anteenooyinaana laga burburiyey iyo hantiyaana laga burburiyey, hadda ma joogin, loomana bixin. Waxa hadda loo baxay waxay ahayd in lasoo burburiyo beledka degan, dayuurada inta lagu daabulo oo waddada intaasoo 100 oo kilomitir ah, 10 kilomitirna xataa aan Shabaab loo tegi karin, inta la iska indha tiro, qabiil iyo deegaan degan loo baxo ayaa xaqiiqa ah. Ee ma jirto wax la yidhaahda Kenya looma bixin, adeer.
Waayahay, waxaan eegayaa markaan oo dooda qayb ka isna xildhibaan hore Cabdi Latiif Sanyare. Bal xildhibaane, marka laga hadlayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda ee la geeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay, markaanu eegna dagaalkay ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo dhibaatada haatan ka taagan ee barakac uu qayb ka yahay, cidda qaadanaysa mas-uuliyaddeeda yaa wey?
Waa salaamayaa odayaasha iyo xildhibaanada iyo sinitarada iyo akhyaarta dalka kale, dalka iyo dibaddaba kaga jirta meelaha kala gedisan iyo idaacadda Kulmiyaba.
Runtii idaacadda Kulmiye waa waayahan door fiican bay qaadatay xagga saxaafadda iyada iyo kalamaanadeeduba, oo aad baanu maaragtay aan ugu hambalyeynayna sida fiican u shaqeeyaan. Laakiin Kenya meeshaan mushkilad Soomaaliya iyo Kenya oo dagaal oo ka dhexeeya ma jiro oo xuduud ihi. Kenya dhibaato Soomaaliya iyo Kenya dagaal ka socdaana ma jiro. Arrinta jawaabta ninka Muxyidiin senatorka, runtii ereyga uu isticmaalayo waa erey baciid oo old fashion, oo erey laga soo gudbay dabadhilif iyo waa luuqadihii waddanka burbushay oldiga ahaa oo dadka kaligitaliska u isticmaalaan dadka iyaga ka fakar gedisan. Marka adiguna waxaan ku oran lahaa luuqadaa saaxiib mar dambe ha keenin goobta, hana isticmaalan, luuqad la isticmaalo maaha, waana nasiib darro. Jubbaland annagu annagaa soo dhisnay labadii jeer oo dhismaheeda doorashooyinkeediina kasoo qayb qaadanay, waxaana kasoo dhistay meel fog baanan ka keennay Jubbaland oo hadda meeshay joogto. 2009kii baa la bilaabay dhismaha Jubbaland, ilaa iyo 2013kii baa inay mar istaagta la waday. Marka in maanta inta lagaa soo doorto raggii madaxda ahaa oo ku dhashay meesha la yidhaahda Gedo u dhashay, oo wiilo laga soo urursiyey Xamar oo magacyo loo soo baxsho, tuuto dowladeed loo soo geshiye, dhaqaale dowladeed lagu soo daaqo lagula dagaalamay, aad iyagu ku sheegta dabadhilifna, waa ayaan darro, waana runtii luqad xun oo in lagula xisaabtamo ay dib u mudan tahay. Halkaas haddaan intaa uga jawaabo, adeer, waxa meesha ka dhacay marka aan qeexo, waxa nasiib darro ah meesha ka dhacay in maantay xabad ay Soomaaliya ka dhacdo. Soomaaliya waxa xabad joojin la saxiixay 2002dii baa waxaa lagu saxiixay Nairobi, oo nimankii warlordka xabadda wata ay qaateen waraaq wax lagu doorto. Maantay niman diaspora oo iyagoo laabtoobadito waddanka yimid oo dalkoo dhisan oo kumeelgaarka ka baxay oo constitution oo dowladda yimid inay maantay xabad ka bilaabaan meelihii nabadda ahaa. Xabadda shalay Buulaxaawa ka dhacday iyo tii Doraad ka dhacday Dhuusamareeb iyo tii ka dhacday xeradii, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Wadajir xaruntiisii, dhammaan waa wax liisgaraysan oo lagu xisaabtami doono.
Waaya marka
Marka waa nasiib darro weyn baan oran karaa iyo hogaan xumada dalku uu mugdiga ku socdo oo daalaadhacyaynta meelaha kale looga adeegaya ay ku socoto.
waaya marka waaya waa kusoo laabanayaa xildhibaan hore. Senator, ma la oran karaa khilaafkii kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Jubbaland markii xal loo waayo, wadahadalna lagu dhamey waayey, ayay dowladdu waxay u adeegsanaysaa hub iyo arrimo ciidan la xiriiro?
Maanta xildhibaanada, ex xildhibaankii horeeto ee maanta dhahaya Jubbaland way dhisan tahay iyo wixii lagu dhisay iyo ka sheekeynaya, aniga maaha qofkaad uga sheekeynayso horta. Runtii aniga waxaan ahay madaxdii Jubbaland baan ahay. Waxa aniga xogaalka aan ka ahayna waxba kama jeed adiga. Taas horta taasaan kaa leeyahay. Ciidamada qalabka sida inay xuduudaha tagaanna waa shay dastuuriya waaye. Jubbalandna waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, ee ma aha state kale oo daris la ah Soomaaliya maaha. Runtiina raggan uu difaacayana waa raggan si fiican u wada naqaano. Ninkii wasiirka hore ahaan jiray Cabdirashiid waa ninka xabsiga ka fakaday waaye. Xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka NFD ka soo jeeday ee Xamar yimaadeen ee yidhaahdeen dadkan Soomaali waaye, labada dhinacba dad Soomaaliyeed baa deganayaan, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, mushkiladooda aan xalinna u yimaad in laga hoos qaaday oo maaragtay addoontii xukunka intay ka hoos qaadeen ay yidhaahdeen maaragtay annagaa idinku garab siinaynaa Maxamuud Sayid iyo Cabdirashiid Janan oo ay yidhaahdeen, ma taasaa indhaha laga qarsanaya? Waryaa, taas ma indhaha laga qarsana? Shacabkii Soomaaliyeed ee lagu baabiyey xuduudda xabadda laga soo ridayay, maxaan ku dhahay, xuduudka Kenya laga soo riday ee madaafiicda Kenya laga soo riday, ya ma taasaan hadda maanta annaga aad wax nooga sheegaysaa inaad maaragtay aad tiraahdo waxaa dagaalamayay shacab, waxaa dagaalamayay ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii waxaa dagaalamayay iyo dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyana waa dastuuri inay geyso xuduudada, geyso, inay geyso xuduud walba, meel walba ay geyso. Tanaad ku sheegaysay Galmudug aad ku sheegaysana 8 bilood baa xalkeeda loo fadhiyay. Alxamdulilah, maantana xal baa laga gaaray, dowlad shaqeyn, maamul shaqeynayo oo maanta maxaan ku dhahdaa aan ku wada faraxsannahay waayo. Axmedoobe mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta aan kala talinay nidhi sidaan sidaan aan yeelno, sidaan hala yeelo, dowladnimadii wixii kaaga maqanna diyaar waxaan u nahay inaan annagu aan kala hadalna dhinacii dowladda wixii kaa jiray.
Waaya, waan kusoo laabana.
Adigu soo mooha hoggaansan nin adiga ka hoggaansamayana noqo aanu. Marka tala xumidii uu sameeyey Axmed Madoobe oo isaga uu isku koobay, taladii isaga uu isku koobay, midda maanta haysataa maanta shacabka Soomaaliyeed gudihiisa, kuwa Beled Xaawo jooga iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ii sheeg Mandheera joogaba, waa dad shacaba Soomaaliyeed waay. Dhibaatadaasna waxaa aabbo u noqonaya Axmedoobe iyo Kenyaanka.
Waayahay, dib aan kugu soo laabanaya Senator Nadiir. Waxaan eegayaa markan xildhibaan Jindi oo qadka si toosa ugu jira Turkiga. Xildhibaane, dowladdu haddii ciidamo ay geyso magaalada Beled Xaawo, maxaa ku jaban oo dhibaato ka imanaya?
Xaq bay u leedahay, laakiin waxaan rabaa kelimad kooban inaan kaa dhaho. Kalimatun kalimatu xaqin yuriidu biha albaatil. Xuduud waa la geyn karaa, ciidamada ma la geyn kara? Waa la geyn karaa. Waa kalimatu xaqin Yuriidu biha albaatil. Adeer, markaan siday u tahay uga jawaabno. Nasiib darro, horta ninkan senatarka ee dhahayo xodhogaal baan nahay, dadkana xodhogaal ma aha. Xaqiiqada jirta, annaga markii la dhisahay baan goobjoog ka ahayn. Aniga shakhsiyan ma ahaynaan xildhibaan qaran ahay keliya, deegaankayga meesha ah, dadkayga iyo qaraabadayda iyo ahalkayga degan. Waxaan aad u danaynahay xaqa iga maqan inaan dowladda dowlad goboleedka ka raadsado oo aan dadka uga raadiyo, wixii saxanna aan ku ayido. Bal horta qabso oo inta biloodoo la dhisahay, Nadiirow, markaad joogtay Muqdisho oo dacaayad iyo aflagaado iyo caaytan keliya sida hadda aad ula taagan tahay iyo handadaad aad ula taagneeday oo maqlaysay fikirka mataqaanaaye labada nin oo iska soo horjeedo, Axmedoobe iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajoha keliya aad maqlaysay oo aad ninkaad la joogto un hadalkiisa aad qaadanaysay, aniga goobjoog baan ka horta xod ogaal baan ahay. Nimanka kalena ayagaa iscadeey inay xod ogaal ahaayeen.
Bal soo dhawaa xildhibaan Senator Nadiir, waad arkaysaa wax la leeyahay, bal maxaad uga jawaabaysaa?
Horta deegaankaasi lagu duulaydan, ereygan waa lagu duulay. Horta dowladdan ma tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya? Xaqna ma u leedahay? Waxaan rabaa xildhibaanka, waxaan rabaa inaan weydiiyo, war xaq ma u leedahay dowladdu inay xuduudada geyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuri ma yahay? Inay nin xildhibaan aad ahayd waana soo martay ama waaba tahayba, iga jawaab.
Haye, soo dhawow, bal waxaa kaga jawaabaya xildhibaan hore ee Cabdilatiif Sanyare.
Hor dadka Soomaaliya la marin habaabin. Xuduudaha la akhriyay waa khuraafaad. Hadda ninka waxa akhriyay kulli waa waxa waxba ka jirin khuraafaad oo ummadda in lagu marhabiyo la rawaana dadka waxa shacabka dhagaha beenta lagu shubo. Horta saddexda dowladood dariska aan la nahay, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, saddexdaba ciidamadooda gudaha ku jiraan Soomaaliya. Saddexdabana waxa weeye waxay ku jiraan AMISOM mandate bay ku joogaan. Xuduud Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo ay ku dirirayaanna ma jiro. Waxa meesha lagula dirirana waa degmooyin nabada oo Doolow iyo Balad Xaawo iyo haddii Alla ku raya Baar Dheere iyo Garbahaarey. Waa dal nabada oo jooga ciidan daraawiish oo Jubbaland. Waa duulaan khaldan oo dhiig khaldan la daadshay oo ciidankii dowladda oo la rabay in loo adeegsado qarax yaala xaafadda uu degan yahay Maxamed Farmaajo oo Wardhiiglaya la rabay inay soo qabtaan, inay Shabaab meelihiisa ugu tagaan, meelaha Shabaab maxkamadaha dadka ay ku saaraan loogu tago oo loo adeegsaday ahayd. Wixii dhaqaalaha adduunku ugu baxshay loona soo tababarna waxay inay Soomaaliya Shabaab kala dagaalamaan. Ee Kenya iyo Soomaaliya dagaal ka dhaxeeya oo furinta ma jiro. Luuqadan ay madaxda qaarkeed isticmaalaysa ama xildhibaanada qaarkood isticmaalayaan waa fidmo la rabo annaga iyo Kenya in laga abiro. Horta Kenya iyo Soomaaliya xuduud ay ku diraan. Ciidanka Kenya wuxuu joogaa Soomaaliya gudaheeda, ciidanka Jabuuti wuxuu joogaa Soomaaliya gudaheeda. Horta xuduud baa laga dagaalamaya, waa luuqa faashila, dadka wax gartana looma sheego. Horta mar dambe annaga aan islaamaha Facebook ah loogu soo qoro. Waxa weeye dalkan waa dal dib u heshiina. Farmaajona meel iyadoo la isu soo dhaweeyey oo xasilooni siyaasadeed jirtu yimid. Marka fawdo kale oo hor leh iyo inuu ka leexda nidaamkii jiray iyo inuu dastuurkii iska tuuro iyo inuu ciidankii dowladda si khaldan u isticmaalo iyo inuu dhaqaalihii dalka si khaldan u isticmaalo unbuu ka shaqeeyey. Waana fitmo uu abuuray dowladda hadda jirta ay abuurtay oo madaxweynaha Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana wax lagu xisaabtami doono oo hadda 8 bilood kadib dalkan dowladdan waa ka tegaysaa.
Waayahay.
Xisaabtana wey adiga marka idinka marka xildhibaanada xilka haya xil gaar ah idin saaran.
Waayo,
Xilka gaarka idin saaran wuxuu yahay inaad sida saxda wax u maamushaan.
aan isgaarsiinan dood. Waa mahadsantahay xildhibaan Sanyare. Waayahay xildhibaan Jindi, la xisaabtankiini xukuumadda idinku aawe iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, marka aad warbaahinta ka sheegaysaan in qalad ay tahay in deegaanka ciidamo la geeyo, idinku xisaabtankiini iyo kaalintiini xagee ka baxday?
Biikhtisaar, waxaan leenahay khalad bay aheeday, waxaana ku talinaynaa waa sharci darro, meel ay haysatana ma laha.
Waa sharci darro.
Waaya,
Dowladda dhexena waxa ay samaynayso haddaanay kala tashanin dowlad goboleedka markaasi meesha ka jirto, waxay doonaysay burbur ay la doonaysay dadka deegaanka ee meesha degan. Haddaan hoos usii degana, ma aha keliya Jubbaland oo dhan in la doonahay in la cuna qabatay ama lala dagaale, qabiil iyo jifa hoos loogu sii socday. Waxaana ka mid ahay dadka deegaanka ee meesha degan, wax la qaadan karna.
aan ka dhex galo xildhibaan Jidda ka dhex galo. Waxaan ognahay dhismaha maamulka haatan shaqeeye ee Jubbaland in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kaalin aysan ku lahayn. Marka dhismo aysan dowladdu wax kaalina ku lahayn oo aysan korjoogto ka ahayn, sidee ku aqbalaysaa?
Adeer macaan, meel ay ku qoran tahay waxaan ku meeriyo marba jirtaba. Annaga dastuurka si fiican u akhrinay, goobjoogna waan ka ahayn. Inay goobjoog ka noqotaa loo ogolaayay. Mar wax kasta oo loo soo bandhigana way soo istaageen.
Waayo, marka waxaan
Xukuumadda waxay dowladeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi
Wax yar aan kabo halkaa
rabaa waxay tahay,
Farmaajo wuxuu soo istaagay, marnaba ninkaan ma arki karin meesha ha ka dego warkaas
su'aasha, wax yar aan kabo
waa mahadsan tahay.
marka lahayd.
su'aashaasi si sharci wax yar aan kabo weriga wax yar weriga su'aasha aan kabo.
Waxaan rabaa waxay tahay aan ka dhex galo waxyar Jinda weydiina xildhibaanka. Adoo mahadsan. Xildhibaane, waxaan rabaa waxay tahay doorashadii hadda ka dhacday Jubbaland waxaynu ogeen inay lahayd muxaafid iyo mucaarid ama xubno isbedel doon ah oo doorashada qayb ka noqon rabay. Haddii nidaamkii qaabka u socday.
Aanay ku qancin oo ay dhibaata deegaan ka taagan tahay oo iyagu la beegsanayo, miyaysan xaq u lahayn doorashadii ay ka haraan dowladdii hoostagaya maamulkaana aanay weli ku qanacsaneen? Sidee marka doorasho aysan ka qayb galin dadkii caadiga ama isbedeldoonkii Jubbaland, dowladdii aanay aqoonsaneen, madaxdeeda loo tixraaci karaa?
Jawaabtaada inaan si kooban uga jawaabo. Aniga goobjoog baan ka ahaa qaabka loo soo xulay odayaasha iyo qaabka mataqaanaa. Hal xildhibaan odaygiisi baana la keenin, hal xildhibaan. Xildhibaanada kalente odayaashoodii baa yimiday from A to Z, min wa ilaa baan goobjoog ka ahaa. Odayaashii baa loo yeeray. Meeshaas cilada ka dhacday waxay un aheeday gardarro garab og. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo diiday inuu ogolaado procedureka, shardina wuxuu uga dhigay Axmedoobe inuusan kasoo qayb gelin. War aniga waan tartamayaaye, muwaadin baan ahay reer Jubbaland ahe, adeerow, ciddii la tartami lahayd lacagii waxaa doonta si lasoo kasoo qayb gal, otherwise aniga ma yeelaayo. Waad la socotaan, mar waxaa la isku daray 70 nin oo commandos oo militarigii mataqaan commandostii Ethiopia loo diray oo airportka laga soo celiyay. Kismaayaan jooga maalintaas aniga.
Waa mahadsan tahay.
Axmedoobe in lasoo xidho.
Waayahay dhegeystayaal, waxaan ka cudurdaaranaynaa inaanu haleeli weyna xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya oo taageersan nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay ku geysay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee waxa inoo suura gashay in xildhibaanada taageersan aan ka helno Senator Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Senator Nadiir, haddii wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye aan lagu safri karin amnigeeda oo madaxa dalka aanay isticmaali karin, oo haatan dhismaheedii hakadu ku jiro weerarada Al-Shabaab awgeed, dowladdu iyadoo deegaanadii u dhowaa aan xal u helin, ma mudan tahay in deegaan ka shisheeya xal u raadiso oo ciidamo ay geyso?
Dowladdu xaq bay u leedahay. Iska dhaaf maaragtay, maxaan ku dhahay, Gada iska dhaafe, meel walba ay maaragtay hadday u aragto shacabka Soomaaliyeed in ay nabadgeliya xumi ka soo wajahayso, dowladdu xaq iyo waajib baa ka saaran inay difaacdo. Anu horta intaasaan leeyahay, mana jeceli inaan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, doorashadii Jubbaland iyo inaan ku dheerdheeraadana ma rabo, laakiin arrinta oo Gado iyo dhibaatada ay maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Kenya uga geysatay shacabka, taasu baa anigu aad uga xumahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Jindi. Xildhibaan Jindi, xalka Jubbaland iyo dhismaha maamul loo dhan yahay muxuu ku jiraa?
Aniga waxaan aaminsanahay maamulkan waa loo dhan yahay, waana dhamaystiran yahay. Ciidamada qalabka sida ee loo geeyey mataqaanaa sida dulunka Bulaxa oo loo geeyeyna, beledkaas nabad baa ka jirta. Ciidamada shaqo kalento fara badan iyo Shabaab oo meelo fara badan, yani 10 kilomitr aan out of Muqdisho looga bixi karin baa u taale. Howlahoodii caadiga ah intay usoo noqdaan, dowladda Jubbaland wixii ka khaldan halala hor fadhiisto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha keliya Axmedoobe ee dhammaan dowlad goboleedyada. Waxaa soo dhow doorashadii, ha u diyaar garoobo inuu hor fadhiisto oo dowladiisa xukuumaddiisa u dirsada, lana hor fadhiisto, nidaamka dastuurkana la maro. Hal iska daayo waxaan kale, haddii kale Soomaaliya dib baa u noqonaysaa, war kale ma jiro.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Sanyare, adna iisoo koob adoo mahadsan, xalka Jubbaland muxuu ku jiraa adoon ku dheeraanayn?
Xalka Jubbaland iyo xalka Soomaaliyaba wuxuu ku jiraa horta kow, wadadan khaldan oo qoladan hadda ay hayaan dalka xukunto oo kasoo bilaabata Qatar kuna dhammaata inta Addis Ababa sii marta Asmara ku dhammaata inay ka leexdaan oo wadadii Soomaaliya la qaadi lahayd oo saxda lahayd ay qaadaan, lana wada hadlo xabadan iyo qararacdan iyo adeegsigan sida xun awoodda dowladnimada loo adeegsanayo oo propagandada iyo aflagaadada wata inta la iska daayo. Cid kasta in hadda la wada fariisto, waqtigii waa soo dhow yahay doorashadu dhici lahayd. Farmaajo guddi doorasho had soo galeen ba inuu wada hadal la galo dowlad goboleedyada ay ugu horreysa Jubbaland. Waa dowlad goboleed dhisan oo la ictiraafsan yahay oo maamulkeedu taageersan yahay. Xabaddana uu ka daayay, uu joojiyey xabadda. Ciidankan qaran oo uu soo geliyay Buulaxaawana, Buulaxaawo iyo Doolo dhibaata kama jirta. Inta la baxo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Hiiraan iyo Galguduud inta laga haysta iyo Banaadir oo Shabaabka haystaan in ciidankaa lagu xoreeyo.
Waa mahadsan tahay.
Dalka dhaqaalihiisa iyo hogaankiisana meel fiican la aadiyo. Wadadan khaldan oo 3dii sano lahayana Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intaan qoraxdu ka dhicin uu ka leexdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Senator Axmed Nadiir. Senator, xalka maamulkan muxuu ku jiraa iyo xiisada guud ka taagan gobolkan la yidhahdo Gado ee koonfurta Soomaaliya?
Xalka wuxuu ku jiraa in doorasho ay shacabku u wada dhan yihiin inay ka dhacdo Jubbaland, runtiina aysan ahayn wixii hore markii hore ka dhacayna aysan ahayn mid ay shacabku ay ku wada dhan yihiin kuna qanacsan yihiin, aysan ahayn xaq mid ah oo dadku shacabka Jubbaland degan ay ku wada qanacsan yihiinna inay ka dhacdo. Taasaan anugu aan soo dhaweynayaa, xalkuna taas waa.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, xildhibaano hore, kuwa haatan ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, sida aad nooga aqbasheen doodan ka qaybgalkeeda arrimaha Jubbaland ku saabsan. Waan idiin mahad celinayaa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno.
Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.